Halkaa fadhiya wasiirkayga iyo agaasimaha, laba ninoo dhuudhuuban weeyaan, aniguna waan ka yaro ballaaranahe. Waxaan leeyahay war talada wax iga siiya. Waxaan unaan laba eray odhanayaa Doctor Xergeeyo. Doctor Xergeeyo waa nin inaabtigayo horta, oo bal wejigiisii arki maayo, maalin buu yaro maagay. Dabeetana waxay daba socotaa maanta waxaan ahay qofkii dumar ee ugu horreeya halkaa ka hadlaa. Marka dacwaddaasina dumarnimadunbay yar daba socotaayo, waa tusaalaheedii dhegaysta. Markaasaan ku idhi, war maxaad ii maagtay? Dee anu anigoo gabadh xoog weyn oo aan weligeed la maagin indhaha soo giirtay, war maxaad ii maagtay? Dabeetana soo dumarka iyo raggana xaggaa Yurub aad baan u simana, weliba dumarka aad loo qiimeeya. Marka wuxuu arkay inaan aada uga xumaaday. Waa nin aada iyo aada u wanaagsan runtii. Ilaa iyo maalin kasta wuxuu ugu idhahdaa inaabti may cafiday horta, inaabti cadhadaydii ma ka soo yaro noqotay. Marka ninkaasi horta waa nin wuu dhaafay, waa nimayaan isku jiro oo dumarka laguma ciseeyo waddankan. Dareenka dumarka aad buu ilaaliyaayo, xuquuqdooda wuu dhowraayo, waxaasoo dhan baa maanta ilaabtay. Horta waad leedahay, waa midaan kuu soo sheegayo. Mikrofoonkana dumarka ka qayb geliyo, taasina waa canaan. Bal waxa halkaa inan iyo waa qurux badan dumar fadhida eega, mikrofoonku baa saa ugu dhegsantihiin, bahalka daadajiya. Bal waxaynan halkaa dhakhtarad iyo siyaasiyiin iyo arday iyo shaqaalaba fadhiya eega. War rag badan baanu ka khibrad badan nahay, oonu ka cilmi badan, oonu ka waayo aragsan nahay. Mikrofoonka bixiya. Taasina waa canaan. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa Doctor Xergeeye. Waa ninka waktigii kululaayna soo gaadhay, dagaaladii yimi, labada habeenimaan soo kicinayo, wallaahi waanu iga qabanayay. Waxaynu u baahannahay inay dad badani sidaa noqdaan waqtiyada emergency-ga, saacadaha aanay shaqaynayan aanay xisaabtamin. Doctor Xergeeye mid baa shalay ku tuura, waxaan ku idhi, dee soo ilaabtay telefonka iga qaban maysid saqda dhexe? Wuxuu idhi, ha wallahi waan kaa qabanaya. Markay emergency loogu yimaado mar walba dee waxaa loo baahan yahay dadku inay wada shaqeeyaan. Cisbitaalka guudna waxaan aada ugu mahad celinayaa maalintii waqtigu adkaa ay dhaawaca badan yimaadeen, sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen, ay uga jawaabeen baahiyahayagii. Aad baan taana uga mahad celinaya. Dee wax badan odhan kari maayo, markaan xanaaqeen mikrofoonka ku xanaaqeen, yaro xanaaqiyad baan hayay, ayuun baan odhanayaa uun dumarkii dumarkii oo markaa wixii ba iga kala lumayeen. Horta wasiirkayga iyo agaasimahanba, anigu dumarka middle age crisiska ku dhaca maihiye, horta inankaa eddaan u noqonaya oo maamadii baan ahay. Taa waan idiin sheegayaayo, dee waxaa laga yaabaa kuwan dhal inuu la da'yahay. Waxaan leeyahay labadaa inane halkaa fadhiya, wasiirkayga iyo agaasimaha, laba ninoo dhuudhuuban weeyaan, aniguna waan ka yaro ballaaranahe. Waxaan leeyahay war talada wax iga siiya. Dumarka talada wax lagama siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda muxuu ahaa Somaliland wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo xilkan inuu ii igmaday, laakiin markuu ii igmanayay muu sheegin inay caaqilnimo ku jirto. Horta anigu wasaaradda caaqil baanu ahayo, waaba sii jeediya titlekaygii, hablahaas ay markhaatiya. Aroortii gobolku markuu dhaco ilaa waagu markuu beryo dad baa imanaya. Meel la maro wasaaraddaydu ma laha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.